Dadka waxay ugu soo qoreen shiiqa jacaylka, way ka waalayaan mogta, way ka waalayaan lejo waa jaahile, wax iga maqan ma.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan caawa ka hadlaya oo magaciisa la dhahdo ku dhex waalo, laakiin anigu sheekh aanan u aqoonsan, laakiin ku dhex waalo aan odhanayo. TikTokii ku dhex waashay, isagoo wuxuu soo galay 50 jira uu ku dhex waashay.
Maanta markaa runta raba inaan sheego, magacii helay Sheekh Shantaay iibsamay, hergeliyey, wuxuu ku hergelay nuclear buu ku hergelay nuclear.
Oo loo garan og yahay Sheekh Shantaay waa shakhsi caan ka ah baraha bulshada, kaasoo ku nool dalka Soomaaliya. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii Sheekh Shantaay uu eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Cabdilaahi oo loo garan og yahay Sheekha Jacaylka, isla markaana caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo isla sheegeen Sheekh Shantaay uu eedeymo u soo jeediyey, ayaa yidhi:
Taa marka laga tago, dad fara badan oo walaalaheena oo muslimiina ayaa waxa uu ku tilmaamaa ninkaa la yidhahda Sheekh Shantaay la yidhaahdaa, wuxuu ku tilmaamaa Fircoon. Sheekh Shantaaya waxaanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimkaa, dadkaa ku tilmaamay, aniga qudhadeeda wuxuu igu tilmaamay Fircoon buu igu tilmaamay. Hadda madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Fircoon buu ku tilmaamay. Meelna kulama noola, maamulkiisa ma oga, cibaadadiisa ma oga, salaadiisa ma oga. Ba ninkii soo soomay ee soo salaaday ee soo tukaday ee salaatuleysha soo tukaday ee dadkii la iiday ee shuwaal shii shoomay, markaad Fircoon ku tidhaahdo, Sheekh Shantaayow, halkeed adigu Ilahay kaga badbaadaysaa? Balkaad adigu Ilahay kaga badbaadayso iyo aayadda Ilaahay kaga badbaadayso, ummadda tanu soo sheeg. Waxaan ku leenahay, Sheekh Shantaayow, walaalow, caan ayaad rabtaa, waan ku fahmaynaa, caan ayaad rabtaa. Adaa had afkaaga ka sheega caan baan ahay, oo Ilaahay baa xitaa magacayga ibii baa tiri, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Meel xabaalo la taagan yahay, ayadoo dadkii la hadlaya, dadkii wacdiyaya xabaasha taagnaa, ummaddu way maqlaysay, wixii maqlayay markhaatiga way furi doonaan maalinka qiyaamka, ayaa tiri Ilaahay baa aniga magacayga iibiyey. Ninkii ninkan ka horreeyey meytida ahaa dhintayna 600 iyo $460 baa lagu lahaa. Daahir Calasow, maxay Calasowdaasaad hays oo ceebtooda baa anaa sheegaya baad lahayd. Culimmadu waa ka ceeb, diinta waa ka ceeb, dadka ceebahooga in la sheegaa waa ka ceeb. Ninka ceeb astura isna waxaa la astura 12 ceebood uu leeyahay buu Ilaahay astura subxaana wa tacaala. Anigana Fircoon baad igu tilmaantay oo waxaad igu tidhi sheekhaasi waa Fircoon, Fircoonba garhkii Fircoon, xitaa jaahil baad igu tilmaantay. Anugu waan ku saamaxay horta, laakiin Muuse Biixi Cabdi iyo hablahaad caayaysay iyo kuwii YouTubekaad caayaysay saamaxaad dalbo. Muuse Biixiina saamaxaad degdega aadar ka soo dalbo Muuse Biixi. Wallaahi anugu ninkaa Sheekh Shantaay la dhaho ee Muqdisho jooga ee halkan midiyaha ka soo hadla, anigu waxaan ka aaminsanahay horta nin anuu sheekha uma aaminsani. Ilahay baa runta jecel. Nin sheekha oo dadka u nasteexaynaya oo dadka la hadlaya oo Ilaahay dartii ugu jira oo Ilaahay dartii u jihaadaya oo Ilaahay dartii wacdiga wada, anuu Sheekh Shantaay uma aaminsani. Waxaan u aaminsanahay nin inuu noqdo caan, isagaa afkiisaa ka anigu caan baan ahay. Iminka su-aal lama weydiin karo Sheekh Shantaay imika, walaa wacdi bayna idinka dhegaysan karin, walaa xadiis bayna idinka dhegaysan karin, walaa dee ninkan hooyadaa waxaa ku sameeyey waa Fircoon tahay ayaa diin laga dhegaysan karaya? Diin ha ka dhegaysan. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, war wacdi ha ka dhegaysanina oo xadiis ha ka dhegaysanina oo su'aal diiniya ha weydiinina, culimmada kale weydiiya. Salaadiisaaba khatar ku jirtaba, tukashadiisa, salaadiisa. Oo waxaan leeyahay, dad haddii uu jiro masaajidku tukiyaa, war ha ku daba tukanina, yaan lagu daba tukanin. Sababahaan idin leeyahay ha ku daba tukanina Sheekh Shantaay hadduu masaajid tukiye, dee ilamaha inuu tukiye, sababaha tahay waxa weeye dadkuu dhaleecaynaya nebiga, sunnada nebigana waxaa ka mid a ummadda inaanu caayi jirin. Nebiga muu caayi jirin, laakiin anuu Sheekh Shantaay ma aaminsani. Cid baa dhegaysata masaajid uu joogaana ma jirto. Masaajidkan waa meelahan marka salaadaha laga bixiya, laga taga, la qufulo, qolada furata weeye, waxa iska furtaa isagaa. Marka mikrofoonada xitaa bixi maayaan, mikrofoonada ka hadlaya dibadda u bixi maayaan, gudahana kama sanqarhaan. Waa wax magaranaysa ayay iska normal mala oo halkan iskaga soo dhown uu iska hadlayoon. Marka cidda dhegeystaan isma lihidi. Marka waxaan leeyahay, su'aalo diinaya yaan la soo weydiinin, oo wacdi yaan laga soo dhegaysanin, oo xadiis yaan laga dhegaysanin, oo waxba yaan la weydiinin. Ma culimo kalenu weynay? Hadduu doonayo sharaftiisii iyo maamuuskiisu inuu yeeshana, dee waxaasoo dhan hadaayo. Haddii kale waxaan leeyahay, dee YouTube furo, sida qolooyinka YouTubada ku caanka ee qabyaaladista ee magaranaysa ummadda cayda, dee sida caan iska noqo oo halkaaba beerdhe caan noqota iminka.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.